Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inaanay waxba iska bedelin go-aankeedii ahaa muranka dhanka badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in ficilada ka imanaya Soomaaliya ee ku aadan dhulka ay isku haystaan labada dal aan ahayn kuwo wanaagsan. Monica Juma, wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya bayaankay soo saartay ay kaga jawaabaysay hadalka dowladda Kenya aanay ku beenin jiritaanka qariirada muujinaysa in xidhmooyin shidaal oo ay leedahay Kenya lagu xaraashay shirkii magaalada London. Waxaana intaasi ku dartay in xitaa 1 mitir oo ka mid a dhulka Kenya aanay marnaba uga tegaynin dal kale. Waxaanay sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku aadan waxa ay Kenya ka walaacsan tahay. Juma ayaa waxay sheegtay inay suurtagal tahay in Soomaaliya ay saaraan cunaqabatayn haddii aan dowladda Soomaaliya laga helin jawaab cad oo ku aadan muranka dhex yaala, islamarkaasina aanay Kenya siinin raaligelin waafiya. Hadalka wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, ayaa kusoo aadaya xilli maanta aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen inta badan golaha wasiirada ee dalka Kenya uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, kaas oo ku aadanaa sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.